Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya lacagta shilinka Soomaaliga oo ay sheegeen inay aada ugu yar tahay halkaasi. Waryaheena Cabdisalaan Habi ayaa warbixin arrintaasi la xiriirtay noo soo diray.
Halkani waa suuqa xoolaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana loo iib keenaa maalinta Sabtiga xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da. Maalinta Sabtiga ayaa ah maalinta ugu ganacsiga xoogan degmada Buuloburte, waxaana looga soo ganacsi tagaa tuulooyinka ku hareereysan Buuloburte. Dadweynahaasi usoo safra degmada ayaa waxna iska iibiya waxna iibsada maalinta Sabtiga. Hase yeeshee shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa jid dheer iyo jid gaaban u maray in ay shaqayso lacagta shilinka Soomaaliga, walow ayse taasi dhicin, beddelkeeda lagu kala ganacsado Buuloburte adeega EVC Plus oo aad ay u suluugsan yihiin shacabka, maadaama adeegani uu asigu ximbaarsan yahay culays u gooni ah oo ah ateenada adeegani uu ku shaqeeyo ama isgaarsiinta oo hawada laga saaro subax kasta muddo dhan 3 saacadood, sidaasina uu ganacsiga degmada hakad ku yimaado. Muuse Maxamed Barrow oo ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha ayaa iiga waramay baahida ay u qabaan inay shaqayso lacagta shilinka Soomaaliga iyo dhibka ay ku qabaan adeega lacagta EVC Pluska ee haatan lagu ganacsado degmada Buuloburte.
Markaan ka warramo xaaladda guud oo degmada Buulobarde suuqeeda xoolaha, xooluhu waxa weeye horta qiimahoodu xoogaa kor bay u soo kaceen xilligan. Waxaa caqabad ku ah lacagtii shilinka Soomaaliga oon ka socon haba yaraatee suuqdan Buulobarde dhammaan. Taas markaa aan ku noqdo, dadku ma noolaa karaan ilaa ay ka helaan lacag ay isla dhex maraan, ay wax yar iyo wax badan waxay helaan ay ku gataan, oo qofkii masaakiinoo gacan taagta wax laga siiyo. Dadku ma noolaan karo, noloshiisa cariiriya ku jirta. Markaan u soo noqdo qiimaha geela, hasha weyn oo geela horta Soomaaliyeed waxba meelay joogaan. Meeshan hadda annaga joogno oo degma ahaan Buulobarde geela jooga dhexdhexaad waaye. Geela aad ugu koreena ma aha, geela aad ugu hooseeyo sida geelaan maarata dhulka Caabud Waaqay meelahan laga helo maaha. Geel dhexdhexaad oo fiican waa. Qiimihiisa markaa hasha jarka ah oo waxaa la iibiyaa lacagta doolarka 800, 900. Adiga geela iska hooseeya waxa waaye 6 ilaa 5 meelahaas ayaa la iibiyaa.
Waa tahay, ka waran marka xilliyada kaleento oo ateenada ay maqan tahay, ganacsatana waa tihiin oo geel iyo xoolina waa keenteen, ateena hadday maqan tahay dadka see loo macmiishin?
Dadka waxaa loola macaamilaya waa taas, waa caqabadda ugu daran waaye. Dadka waxa waaye ayagoo lacagta gacanta lagu haybay marka marba waxay ku leeyihiin waaba keenaynaa, haddii ay ateena maqaatan waaba ka faa'iidaysanaan. Waxa waaye inta wax laga helo iyo inta wax la tegaysaaba inta la tegayda ay fara badan tahay. Waddankiina hadda dawlad aad u adagoo waxay xakamaynaya ma joogaan. Marka caqabaday nagu tahay lacagtaan aan sarraf lahayn oo doolarka keliga adagna aadan dhibaato ugu qabnaa.
Waata markaad ateenada maqan tahay waxaa dhacdo dadka inay dhahaan waa soo tuuraynaa oo lambar ay idin reebaan. Taasoo kale ka waran oo markaad gadaal dambe ka wacdaanna oo lambarkii inuu dansan yahay iyo in lilaga qaban waayo labadaas, taas ma la kulantaan?
Waa la kulannaa, wax badanaan la kulannaa. Qofku hadduu doono lambar beenuhun kiisa inuu kuu sheegaa, qof Ilaahay ka yaabaa ma arkaysaa siduu wax kugu sheega wax ku soo dhiibaana waa jiryaa. Caqabad waa tahay, waa aad iyo aad u badan tahay.
Waa tahay, marka maxaa ka codsanaya marka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Buuloburte, maadaama lacagtii cabasho badan loo qabo, ateenadii xilligii ganacsiga la qaadayo, maxaa codsanaysaa warkaaga ugu dambeeya?
Iyo horta Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore horta wax ka codsanayna inuu wax khayr qabana siiyo. Haddana ciddii u adeegayda dadkan oo ma arkaysaa ama dawla ha ahaato ama muslina ha ahaado ama gaala ha ahaado, wixii beerkii baahan oo dhan horta waxaa u baahan wixii quuday oo dhan ay u baahan yihiin. Ilaahay aan u baahannahay wixii caqabadda hadda la haysa oo Ilaahay xigto ma arkaysaa ayay wax walba ka yimaadaan, wixii laga dulqaado oo dhan annaga Ilaahay xigta ayaan uga baahannahay.
Abshir Maxamed Xaare, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuloburte, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u shaqeeyo suuqa xoolaha degmada Buuloburte, kuna baaqay in mar kale dib u shaqeyso lacagta shilinka Soomaaliga.
Ku soo dhowaada suuqii waa kanaa. Haddii aan gudbin suuqii ugu weynaa degmada Buuloburte waaye. Waxay isku jirtaa ariga iyo looda iyo haddii aan gudbin geelka, intaas ayaa lagu gataa. Bulshada degmada Buuloburte ku nool iyo haddii aan gudbin nawaaxigeeda suuqan ay soo shaqo tagaan maalinta Sabtida. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay maadaama ka soconin lacagtii shilin Soomaaliga ayaa dhibaatada ugu weyn ay tahay horta.
Iyo 3 saac oo ateena ay maqan tahay maalinta Sabtida. Taasina goleyda waxaan ka codsanayaa in dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ay naga caawiyaan in lacagtii degmada Buuloburte ku soo celiyaano khaasatan, iyo haddii ala gudbiyo ateenadii waqti kale in naga dhigaan, waayo maalinta Sabtiga waxa waaye miig iyo magaalo baa isku imaanayo, marka waa lagu wareerayo markii ateenadii la qaado oo kale camal.
Shacabka degmada Buuloburte ayaa ah kuwo usoo dhabar adeegay go'doon ay muddadiisu gaartay 7 sano, isla markaana ay hareer socdeen caqabado dhowr ah sida lacagta shilinka Soomaaliga oo degmada ka shaqaynin, isgaarsiinta oo maalin kasta muddo dhan 3 saacadood hawada laga saaro iyo duruufo kale oo ay qabaan shacabka ku nool degmada Buuloburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, barnaamijka Hargalka RTN, Buuloburte.